Maanta oo ay taariikhdu tahay Isniin 20-ka bisha May 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo isaga iyo wafdi isugu jira labada gole ee dowladdu ay booqdeen. Waxaana madaxweyne Deni uu warbixin ka dhageystay guddoonka gobolka Mudug iyo oo ay weheliyaan guddoomiyaasha qaar ka tirsan degmooyinka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga. Kulanka waxaa la isaga xog waraystay xaaladda guud ee gobolka. Waxa uu mas-uuliyiinta gobolka Mudug ay madaxweynaha uga warbixiyeen sida xaaladdu tahay iyo hawsha socota iyo baahiyaha jira. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka la qabtay ee socda, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha jira. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale kormeeray sida uu u socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee 2019 ee Puntland. Waxa uu tegey isaga iyo wafdigiisa oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland iskuulka Cumar Samatar, halkaasi oo imtixaanaadka ay ku gelayaan arday tiradoodu ka badan tahay 600 oo arday. Madaxweyne Deni ayaa qaar ka mida fasalada imtixaanaadku ka socdaan gudaha u galay oo booqday ardayda oo imtixaanka u fadhiya. Kadibna waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo iyo kormeerayaasha imtixaanaadka. Waxaana ay dhammaan sheegeen in imtixaamaadku ay u socdaan si taabagal ah oo habsami ah, sidii loogu talagalay oo guul ah. Dhammaanna waxa uu madaxweynuhu uga mahadceliyey dadaalka ay wadaan, isagoo u rajeeyey inay intaasi kasii laba jibaaraan. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in waxqabadka wasaaradda waxbarashadu uu ka mid yahay waxyaabaha ay ku faanto dowladda Puntland, loona baahan yahay in guud ahaanba looga daydo habsamida shaqo ee dowlad wasaaraddu wado. Waxaana uu u hambaliyeeyey oo bogaadiyey ardayda oo uu rajeeyey guul in imtixaanku ugu dhammaado.